Dibadbaxyo xooggan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkudhigga dibadbaxayaasha ayaana u dhignaa sida tan.
Waxaa hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan. Waxaa waaye dadkan dhulkaan malihidin idinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsato siiyo u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale guuruna dhaha waryaa.
10 sano ka hor, 15 sano ka hor, aabbaha hadduu dhinto ma soo noolaanaya? Maya.
Ma bannaan bixi kartid, ma hadli kartid, juu ma dhihi kartid, qaxootiyaa tahay, guuru dhahay. Aniga Soomaaliya ahay, intee qaxooti ka ahay? Etoobiya ma ahay. Dalkayga Soomaaliya markii layga barakiciyo intee u barakacaya?
Xasan Sheekh dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayno, dollar qaate dooni mayno. Waa halkudhigga dibadbaxyaasha maanta magaalada Muqdisho ku dhigay banaanbaxa. Waxay ka cabanayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi weliba caddaynaya in mas-uuliyiintaasi saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amarka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay in lagu dhibaataynayo, lagu barakicinayo, lagu waxyeeleynayo. Mana aha waxaa weye shacabkii ugu horreeyey, mana aha markii ugu horreysay oo shacab masaakiina ay ka cabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la shaqeeya, waa madaxweynaha Soomaaliya. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha ka jira, eedeymaha ay sheeganayaan ama ay ku eedeynayaan madaxda dowladda shacabkaasi dibadbaxay, cabashooyinka ay gudbisanayaan, dhibaatada ay ka sheeganayaan xukuumadda iyo waxa loo geystay. Qodobkeena koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkeena saddexaad, dowladdeenii federaalka ee Soomaaliyeed maanta waxay noqotay mid aan dhinacna dhaafin, dhinacna ma aysan u turin. Xildhibaanadii waxaa la yidhi maba hadli kartaanba. Qaarkii Koonfur Galbeed kuwii kasoo jeeday wa kuwaa meesha lagu xabisay. Muuqaalkeena horaan idinkula wadaagay inay xabsi guri laga dhigay oo magaalada Muqdisho aysan dhinacna uga bixi karin. Dadkii shacabka ee masaakiintahaana wa kuwa maalin walba cabaadaya ee dibadbaxaya ee leh dollar quute dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayna leh. Maxay tahay haddaba sababto? Maxaa dadka int loo cuburinayaa oo loogu cagajuglaynayaa oo loo xabisayaa oo loo dhibaataynayaa? Miyaa la waayey hanaankan ka duwan oo bulshada Soomaaliyeed lagu wadi karo? Iyadana waan dul istaagi doonaa sababaha dadkaasi loo cuburinayo, loo dhibaataynayo, loo barakicinayo, dhulkooda looga barakicinayo, masaakiinta loogu tubanayo, xildhibaanada xabsi guriga looga dhigayo, sababaha ka dambaysa iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa shacabka Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed siday u saamaysay dhacdadii foosha xumayd ee maanta lagula kacay ee diyaaradihii Baydhabo u socday lagu xanimay. Iyadana xogo cusub oo kasoo kordhay ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, maalinta berri ah maxkamadda sare ee Soomaaliya waxay u fadhiisanaysaa soo gebagabaynta kiiska qaatilkii gubay xaaskiisa, Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waa taqaanaa ninkaasi, layna bari maayo. Ninkii qaatilka ahaa xaaskiisii oo uur weliba u leh gubay, adduunka ku ciqaabay, dabka qabadsiiyey, intuu shidaal ku bilbilay, beeshiisa iyo qabiilkiisuna ay difaacahayeen dulmigaa u geystay. Maxkamadii darajada koowaadna ay dil toogasho ku xukuntay, maxkamaddii racfaankana ay dil toogasho ku xukuntay. Maxkamadda sare ayaa berita go-aankii ugu dambeeyey ka gaadhaysa. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho 2 sano iyo bar waxa ay hoy u noqotay dhacdo argagaxa leh, dhacdo argagaxa leh oo dadkii masaakiintaha lagula kacay. Maalin walba hooyooyin baa oynaya, gabdho unbaa oynaya, agoon unbaa oynaysa, dad masaakiina unbaa oynaya. Oo maxay ka oynayaan? Budhcad baana weerartay maylaha, ee Al-Shabaab baana soo weerartay maylaha, waxa weeye si kalea noola weeraray maylaha. Waxa laga oynayo waa mas-uuliyiintii dowladda federaalka ugu sarreysay oo boosaskoodii iyo dhulkoodii ay weligood lahaayeen ee ku noolaayeen ku haystoo ka qaadanaya. Haddii aad Muqdisho boos ku leedahay oo booskaada aad guri dabaqa ka dhis weyda ama aad ka soo jeedin, aadan kasoo jeedin qabiilada waaweyn, markaaba cagtaa lagu marin. Haddii sidoo kaleeto aadan lacag lahayn oo qof miskiina aad tahay oo dhisan karin amaba maxkamadda iyo lacagteeda iska bixin kara aadan ahayn oo waxa weeye aad qof miskiina tahayna, iyadana waa lagaa qaadani. Haddaba sii iibso dhulkaada, waa laguu soo socdaa.
Waxaa la yidhi ninkii kayrkii loo xiray uu soo qoyso, waa laguu soo socdaa. Ha u malaynin shalay saaxiibkaa cidda haysatay booskaysa ka xoogaysay, cabaadaysay, oynaysay, adigana waa laguu soo socdaa. Waxaad kaga duwan tahay male, miskiin baa tahay. Ha suganin, sii iibso, lacagayso booskaada. Nin ganacsadaa u yeedh ood aaminsan tahay, lacag ka siiso intaan lagaa qaadanin. Dowladdu dhammaan boosaska dadka masaakiinta way u calaamadaysan tahay. Maalinba qeyb baa lagu duulaay oo la xoog lagu qaataa, maalinba qeyb baa la burburiyaa, maalinba maxaa weeye meel baa u qorshaysan. Marka sii iibsaan ku leeyahay, waa dignin haddaba waa kusii siinaa. Haddii kale berito halkan adoo fadhiyo haddana kusoo gelinaya oo cabaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ka cabanaya. Dowladdii wariya xaal la rabay inay masaakiinta dar yeesho, shacabka Soomaaliya dar yeesho, gacan dabacsan kula dhaqanto, hadday waxba ku tari karin oo ayban dar yeeli karinna waxooda ay ammaan u siiso, waxoodii baa waxa wey ka nabadgeli la. Wa kuwaa masaakiintii oynaya: "Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, dollar quuta dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno" laleeyahay. Waa yaan daro horta, waa ceeb inteeda leeg. Madaxweyne dhan oo lahaa isbeddel baan keeni oo hadaf siyaasadeed watay, maanta in lagu eedeeyo boos yar oo waxa weeye qof miskiina lahaa buu xoogay, horta waa yaan daro, waa musiibo inagu habsatay, ceeb bay qarankeena ku tahay. Waxa ay Soomaalidu sheegayaan oo dhanna ama dowladdu ay samaynaysana adduunka dhan baa laga sii daynaya, waa la arkaa, waa layna arkaa ogow, waxaasoo dhan waa la arkaa, adduunka wax ka qarsoon ma laha. Ceebtii horta ugu weyneyd bay xukuumaddan inay dhex fadhiisiisay. Waa shacab Soomaaliyeed, waa dad masaakiina, dowladda wax nasiimay leho, dhulkoodii baa lagu haystaa oo laga barakicinaya. Taasi waa dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Xasan Tuug dooni mayna weeye. Dhanka kaleeto qof la dhaafayba ma jiro. Labada san iyo barka uu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, warwariyaashii lama dhaafin oo xabsiyaa lagu tuuray oo waa loo cagajugleeyey oo waxaa la yidhi waraan ogeyn ma tabin kartaan, waa kow. Shacabkiina iyagu waa kuwa aan soo dhaafnay, dadkii masaakiintaha waa laba. Xildhibaanadii iyo kuwii xasaanada haystay iyo siyaasiyiintiina ayagana maantay ugu dambayn la hor imaado, waxaa la yidhi magaalada kama bixi kartaan, xabsi guri bay magaalada Muqdisho ku dhexyihiin. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa kowka, xabsi guri ayay magaalada Muqdisho dhexdeeda ku yihiin, waa xabsi guri. Dowladdii siyaasadeedii iyo hadafkii Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali heshiisoo dunida la heshiisana, halkaas bay iyadana taallaa. Maanta xildhibaanadii baa la dhaafi waayey, laga xishoo waayey, xasaanadii baa laga xishoo waayey, xabsi guri weeye. Haddaaban caawa inala hadlayo, haddaaban la laynin ama la xidhxidhinba, iyadana halkaas inoo dhiga. Maxay tahay sababta haddaba? Maxaa bedelay hadafkii siyaasadeed ee Soomaali heshiisa dunida la heshiisa? Maxaa bedelay? Waxaa bedelay meel hoo u baahan hadal ma bogsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud si cad buu u yidhi dowladana aan wax ka soo qaadanin, la soo heshiinin, cid la heshiin karta male, cid la hadli karta male, cid wax ka sheegi karta male, waxaan anigu keeno cid ka daba hadli karta male, cid iga hor imaan karta male, waxaan doono Shabaab haddaan waxa weye macaawa la kulmo cid sheegi karta male, cid waxa weeye iga hor imaan kartana male, cidaan kala tashayanayana ma jiro, anaa waddanka madaxweyne kaa. Taas baa horta sabab u ah. Xasan wuxuu rabaa waddanku isagu xoogaa soo qaado oo soo dhaweeyo oo dee jaagiisa siiya, inuu yidhaahdo waa walaaladeen, ma awahantihiin, waaba qoys yaroo Hawiyaha ka mid a, waa waddanka xoogaa soo siiyo, waa xabiib. Waddankii waxba siin waayana waa cadow, waa cadow. Haddaad hadashoo tirahdo waa cadow maahana, seed u tiri qarandumis baa tahay. Siyaasaddii iyo hadafkii Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumadda Damu Jadiid taas bay horta noqotay. Bulshada Soomaaliyeeday, wax inaga qarsoon ma jiro. Inaan igu soo celceliyoon sheegnana dee waxa weeye danta baa qasbi mooyeene, cid walba waa ogsoon tahay siyaasadda maanta meesha ay taallo, waddankeenii iyo xukuumaddeenii iyo wixii laga rajaynayeyba halkaas bay iyadana taallaaye, halkaa inoo dhig. Midda kale, sidey uga falceliyeen shacabka Koonfur Galbeed dhacdadii foosha xumayd ee maanta lagula kacay? Shacabka Koonfur Galbeed awal horeba xukuumadda waxba kuma aysan qabin, hagardaamayn iyo dhibaatay ku qabeen. Maantana dee waaba la cadaystay, waxaa la xildhibaanadiina waa xabsi guri, diyaaraduhuna ma aadi karaan baa layidhi. Go-aan baa soo bixi doono, caawu gabagaboobayaa shirkii habeen hore soo bilowday, ilaa iyo hadda waa socdaa, caawaana u dambaysa, go-aankuna caawu soo bixi doonaa, waaba nala soo wadaagi doonaa iyadana. Aya ka tashigooday awal horeba ku mashquulsan, haddana hadday xaalad kale soo korodhay, dee reer Koonfur Galbeed shacab iyo maamulba mowqif bay ka qaadan doonaan go-aanka dowladdu waxa weeye dadka ay ku xayirayso ee Xildhibaanadii waagi horenba victimka ahaa ee la dhibaateeyey haddana maanta lagula kacay. Taasina waa taa. Dhinaca kaleeto, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya maalinta berri ah waxay u fadhiisanaysaa kiiska ama gebagabaynta kiiska dhagarqabe, gacanku dhiigle, khiyaanoole Sayid Cali Macalin Daa-uud, ninkii gubay xaaskiisa oo weliba uur u leh, tushidaalka ku bilbilay, soo gatay, gubay. Maxkamaddii gobolka Banaadir dil toogasho ay kusoo xukuntay, tii racfaanka haddana ay qaateen dil toogasho kusoo xukuntay. Maxkamadda sarena beritaa la sugayaa inay go-aan soo saarto, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa go-aankaasi. Kolley filashadu ma xuma. Maalin dhoweydna garsoorahan waxaa laga arkayey cadaalad badan inay ka muuqato, uu doonayo kiiskan inuu cadaalad ku dhameeyo ayaa laga arkayay. Waxaan rajaynaynaa inay kiiskan cadaalad kusoo dhammaan doono maalinta berriyana. Guul baan filaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee kiiska isha ku hayayow, soo duceeya. Ducaan inagu soo fadhiista hadda inagu soo tabiyey. Beritana kolley insha Allahu tacaala live baaban u tabin doonaa, isku dayi doonaa inaan u tabin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Warsame Media, dhanka YouTube-ka Warsame Media aad kala socon kartaan, dhanka Facebookana Warsama TV baad kala socon doontaan hadduu Alla idmo. Ninkaasi gacan ku-dhiiglaha, dhagarqabaha, khiyoonolaha ee la difaacayo, ee xaqdarrada lagu difaacayo, maalinta berriya kiiskiisa inuu gabagaboobo ayaan rajaynaynaa.